Daalibin, sida kaatib, kutaab, daalib, dullaab. Soomaalida waa ka mid soomaaligeeda kutaab inay yidhahdaan ardayga. Qaar ka mida lahjadaha Soomaalida kutaab ay leeyihin. Markaasay waxa weeyaan kuwa xoogaa barbarash bilow ah oo arday daalib cilmi bilow ah waxay leeyihin, maxay tahay kutaab? Kitaab miyuu yahay qofkan? Waa qof socdee. War luqaasaluu ku hadlaa qofkan. Jamcu kaatibin kutaab ay yidhaahdeen. Kutaabtan ay leeyihin fiiri, waana kutaabadhi soo maaha, ila wax waa qorqortaane iyaguba eh. Waaya, marka qofka ku gaabsada ee kitaab kale xagga iskaga duwa wuxuu doonaayey waa ay ka dharjinaydaa. Naxwana waa ugu filan yahay qadr, ugu filan yahay, laakiin waa inaad siduu yahay u fahamto. Waa lai laqbeeyey, waxba kaaba tari mayo. Marka intaas oo sifaadda laga sifeeyey nukadka ah waxaa la yidhaahdaa baraacatulmatlab. Darsigeeni shalana wuxuu ahaa baraacatulistihlaal, kana waa baraacatulmatlab. Baraacatulmatlab waxaa la yidhaahdaa an yadkura almusanifu fii awali lkitaabi maa yadullu calaa madxi alkitaabi ow mualifihi, ow mu'alifihi. Waxaa la yidhaha baraacatulmatlab an yadkura almusanifu fii awali alkitaabi maa yadullu calaa madxi alkitaabi ow mu'alifihi, in musanifku kitaabka awalkiisa ku sheego wax ku tusa ammaanta kitaabka. De ammaan soo maaha, ammaan soo maaha. Raaficatun lixijaabiha, kaashifatun liniqaabiha, mukamilatun lishawaahidiha, mutamimatun lifawaa'idiha, kaafiyatun liman iqtasara calayha, waafiyatun bibuqyati man janaxa min tulaabi cilmi alcarabiyati ilayha. Sow ammaan maaha? Ammaantii mu'alifkana hadde horaanu soo aragnay. Qaala shaykhu alimaamu alcaalim alcallaama Jamaal lmutasadiriin wa taaj alquraa tadkiratu Abi Camri wasiibaweyhi walfaraa. Badanaaba waxa sheega ammaanta mu'alifka waa shuraaxa. Shaarixa markuu hadlaayuu sheegaa matniga shiiqa leho maatinka waxa weeyaan ammaantiisa. Hadda matnigii oo maatinkii iyo shaarixii isku ninay noqdeen. Asaga marka is ammaani ma xaraf ka midoo ammaantiisa sheegima, laakiin ardadiiya intaas gadaal uga dareen maadaama shaarixi iyo maatinka isku mid noqdeen, waxaana laga maarmaana ammaantii shiiqa in la helo. Khalaas, horay uga karanbilleeyeen marka. Horay ay uga dhejiyeen iyaguna. Karanbillayn waxaa la yidhahdaa maradan iyo mara aan u ekayn haddii laysku dhitolo, marada cad aan ka mid ahay marka lagu talaa la yidhahda. Horay uga dareen oo yidhahdeen qaala shaykhu alimaamu alcaalimu alcalaamatu Jamaalu lmutasadiriina wa taaju lquraa tadkiratu Abi Camri wasiibaweyhi walfaraa ay yidhahdeen. Horay uga dareen. Marka intaas laftirkeedu maxay ka mid tahay? Intaas hore waxay ka mid tahay baraacatulmatlab. Laba baraaco waa kuwaasa haddaan haynaa. Maxaa noo dhiman saddexdii baraaco? Baraacada ugu dambayda baraacatulmaqdac amase baraacatulikhtitaam. Kitaabka aakhirkiisa waa inuu ku sheego. Waxa la yidhaha an yadkura almusanifu fii aakhiri alkitaab maa yadullu cala ikhtitaami alkitaab aw calaa khatmi alkitaab. Waa inuu aakhirka ku sheego kitaabka inuu gebangabay rabo wax tusaya. Aakhirkuu ku sheegaya haadaa aakhiru maa aradnaa imlaa'ahu cala almuqadima uu leeyahy. Markuu kitaabka rabo inuu gebangabeeyo uu leeyahay haadaa maa aradnaa imlaa'ahu cala almuqadima, cala almuqadima. Nusqooyinka gobol calaa maa aradtu a ku qoran, laakiin nusqadii asalka sheekhu noogu akhriya aradna ku qornaa jirtay. Marka waa noocaas waaya. Nukadaasoo waafiyatu midii oofinayda ahaatay bibuqyati man qof waxa uu doonayo janaxa iishay huwa manka manta mawsuula ka dhig man qofkii wuxuu doonaya janaxa iishay huwa manku ilayhaa ilaa nukad u iishay min dulaabi cilmi alcarabiya, cilmulcarabiyada ardada dalbayda xaala uu ka mid yahayna iishay. Marka cilmulcarabiya waa 12 fanni, laakiin maanta waxaa loola jeedaa naxwo oo kaliya. Qadri fanni kale wax kaaga qaban ma. Qadri wuxuu ka hadlaa waa un naxwi, naxwu kaa baahi tira, laakiin funuuntii kale 11kii kale asaga ka raadimayey. Wallaahu Allah almas'uulu waa midka la weydiisto an yanfaca inuu anfaco adulaaba ardada, mafcuulkiya la xadfi, bihaa binukat, nukadkaas uu ku anfaco oo sharaxa ah, nukadkaas inuu ku anfaco oo sharaxa ah, kamaa sidii nafaca uu ugu anfacay biaslihaa nukadan asalkeedii oo muqadimadii.
Marka labada damiir baalkaan u celinay, bihaa iyo biaslihaa, labadaba nukadaan u celin, labadaba nukadaan u celin. Waa sida daahirka kitaabka ah, daahir saasa. Wuxuu dhihi jiray shiiku, waxaa kaloo dhici karta in labada damiirba muqadimadii loo celiyo, oo wuxuu ihi muqadimadana shuduuru dahabiga oo asal, shuduuru dahabiga horreeyuu leey oo asal ah. Marka maxay noqonee? Wallaahu Allah almas-uulu waa midka la weydiisto an yanfaca inuu anfaco adulaaba ardada bihaa bilmuqadimati uu ku anfaco, kamaa nafaca siduu ugu anfacay dulaabta biaslihaa asli muqadima oo shuduur dahabi. Laakiin hadalka u munaasibka waxay tahay hadda annaga waxaan sharxaynay nukad, nukadda in loo celiya marka munaasib, asalkana laga dhiga muqadimada, saasaa munaasib. Wallaahu Allah almas-uulu kan la weydiisto weeye an yanfaca dulaaba ardada inuu ku anfaco bihaa binukat nukadaas, kamaa nafaca siduu ugu anfacay adulaaba ardada biaslihaa asli nukat, nukadkan asalkeedii oo ah muqadimadii. Wa an yudallila inuu sahlo, ilaahay waa midka la weydiisto, lanaa annaga uu noo sahlo duruqa alkhayraati khayraadka wadooyinkiisa, wa subulahaa khayraadka wadooyinkiisa. Waa isku mid, waa isku mufrad, waa isku jamac, waana isku macno. Duruq waa jamcu dariiqin, subulna waa jamcu sabiilin. Marka waxay iskaga mid ka yihiin, wuxuu yidhi xaashiyada, muttafiqaani fi lmacnaa wa fi lwasni wa fi ljamci. Waxay isku waafaqeen macnaha iyo wasinka iyo jamac, saddexdaba isku waafaqeen, saddexdaba iskaga mid. Wa an yudallila inuu sahlo, ilaahay waa midka la weydiisto, lanaa annaga uu noo sahlo duruqa alkhayraati khayraadka waddooyinkiisa, wa subulahaa khayraadka waddooyinkiisa. Innahu Allah jawaadun waa mid deeq badan, kariimun wanaag badan, ra'uufun turid badan, raxiimun naxariis badan. Inahu iyo annahu labaduba bannaan, labaduba bannaan. Inahu haddaad tidhaahdo waa istinaaf bayaaniya. Istinaaf bayaaniyana waxaan ku soo barannay jawaabu su'aalin muqadari, su'aal muqadaru jawaab u yahay. Su-aashu waxay tahay lima qasarta su'aalaka calayhi, maxaad ilaahay ugu gaabiday su-aashaada? Adiga un ilaahay kaliyahan weydiisa ku hayee, su-aashaasaa taala. Markaas wuxuu leeyahay inahu jawaadun kariimun ra'uufun raxiim. Waa mid deeq badan oo wanaag badan, turid badan oo naxariis badan, saasaan ugu gaabsado. Marka waa jawaabu su'aalin muqadari. Waa ina haddii la yidhahdo la hoos dhigo, waxaa bannaan in la kor dhigo oo la yidhaahdo annahu. Markaas haddii anna la yidhi xarfujarkiiya xadfan baabul qiyaaskii wey, makaan ku soo marnay idhaarkian ku soo marnay labadii meelood oo qiyaas loo xadfi jiray ka mid ahay. Tan kalena xay ahayd macna anna iyo an oo ficil mudaaric nasbida, labadaasay ahayd qiyaas wixii loo xadfi jiray xarfujarka, soo ma ahan? Marka xarfujarkiiya xadfanoo laamu tacliilaad soo qadarina markaa, oo waxaad leedahay wa an yudallila lanaa inuu noo sahlo, ilaahay waa midka la weydiisto, duruqa alkhayraati khayraadka wadooyinkiisa iyo wa subulahaa. Annahu liannahu maxaa yeelay waxaan u weydiisanaa Allah jawaadun waa mid deeq badan, kariimun wanaag badan, ra'uufun turid badan, raxiimun oo naxariis badan. Wamaa tawfiiqii aniga lay waafajintaydu ma ahaanin ilaa billaah, ilaa min allah, alla xaggiisay ka ahaatay, oo ba'daa bimacnaa min ah sida xaashiyada ku taal. Wamaa tawfiiqii masdaru mudaafun ilaa mafcuulihi. Wamaa tawfiiqii aniga lay waafajintaydu ma ahaanin ilaa billaah, ilaa min allah, ilaahay xaggiisa oo kaliyahay ka ahaata, in xaqa la iwaafajiyo la ii fududeeyo. Calayhi calallaahi ilaahay korkiisaoo kaliya aan tawakaltu sala saartay, cid kale isku hallayn maa. Wa ilayhi ilallaahi alla xaggiisaoo kaliya aan uniibu u laabana. Wallaahu Allah almas-uulu midka la weydiisto weeye an yanfaca inuu ku anfaco bihaa nukadda, kamaa nafaca siduu ugu anfacay biaslihaa nukadda asalkeedii muqadimada. Wa an yudallila inuu fududeeyo, ilaahay waa mid kala weydiisto, lana annaga noo fududeeyo noo sahlo duruqa alkhayraati khayraadka waddooyinkiisa iyo wa subulahaa. Labadoodu waa isku midaa la yidhi. Marka hadday isku mid yihiin cadafka la isku cadfay waa maxay? Waa cadfu tafsiir. Wa cadfu tafsiiri laa yakuunu ilaa bilwaawi. Cadfu tafsiir waxaan wow ahayn ma noqday haddii ogow. Marka cadfu tafsiir wa cadfu tafsiir laa yakuunu ilaa bilwaawi, uma kuu noqon maa, fa kuu noqon maa, ow kuu noqon maa, intii kale ma noqon karo.
Waaya, wamaa tawfiiqii, aniga lay waafajintaydu ma ahaanin, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmayntiisa xaggeeda ka ahaatay. Calayhi calallaahi, alle korkiisaoo kaliyahan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ilallaahi, alle xaggiisaoo kaliya aan uniibu u laabanaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.